Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xidhan channel YouTube-kayga, waa walaashan Khadra iyo mar kale muuqaal cusub. Kamaaradda maanta saa ay tahay ma fahmin. Halkan waxaa arkaysiin waxaa ii yaala madeebad yogurt. Waxaan rabaa inaan sameeyo cake. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Aad baan ii soo dhaweynaya sanad cusub, insha Allah. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqiya, farxad iyo bash baan rajeynayaa. Waxaan sameynayaa cake. Saa ay u taqaaneen, cake waa la wada sameeyaa, soo maahan? Halkan waxaa taala afar xabo ukun ah. Waxaa taala afar xabo ukun ah ama naalo ah. Waa olive oil weeyaan. Halkan waxaa taala waa bur. Intaan ka isticmaalayo waa in aan xadidnin baan ka isticmaalaya, ma xadidin, laakiin intaan aniga igafaysaan isticmaalaya. Halkan waa koob sonkoro aana buuxin, waa half koob. Half koob waxaa weeyaan oo maxaa ladaye, bahashiya iisoo sheega, bahasha magaceyga aada bigu adigay. Waxaa weeyaan bahashi iisoo sheeg. Waxaa weeyaan galleyda shiidanee canjeeradana looga dhigto, sida galleyda shiidanee canjeerada lagu dubto weeyaan, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa wax yar oo vanilla ah. Kan waxaa ka arkaysin waxa weeyaan baking soda, insha Allah. Marka waxaan isticmaalayaa intaas, inkana intaasaan isticmaalayaa. Tan waa tii birtanana waa birta aan ku waxaynayo ukunta, mashiinkama waxaynayo. Intaasaan rabaa inaan isticmaalo, insha Allah. Markaa ila socdo wanaagsan. Asxaabi, waan bilaabeynaa, insha Allah. Bismillah. Ukuntii waxaan isku ridayaa iyo afartii xabo ukun tahay, iyo waxaan isku ridayaa sonkorta iyo vaniliyada. Bismillah. Koob sonkor ah. Vaniliyadu ma badno. Waxaan isticmaalaya waxyaro kale oo haylan hayl tumanaan shiidana ku darsanaya. Hayl yaroo shiidan ayaan rabaa inaan ku darsado. Soo diyaarsaday haylkii shiidnaa, meeshaan iska dhigay. Bismillah. Intaan isla soo shiidaya, waan soo noqonaya, saxaabi. Intaan isla soo shiidaynaa, inkastayna muuqanbaba kamaarado. Intaa baan isa soo baabiinaya, waan soo noqonaya. Hadii kale videoga aada igu dheeraanaya. Saxaabay, waan isku dhamaystiray sonkortii iyo waxyar haylina waan ku daray. Waxaan isticmaalayaa yogurtka, insha Allah. Bismillah. Yogurt plainkaan isticmaalay. Iyo saliidii. Taa maanta isdhex gelinaynaa. Halkan Waxaan ku shubtay, asxaabay, wax yar oo waxaan ku shubtay baking soda ah. Markaan diyaariyey keega, waxaan arkay inaanan haysan, maxaa la yidhaahdaa, baking powder haysan, vanilla aan haystoon intaa. Bismillah, waxaan qiyaasanayaa hadda burkii intaan u baahanahay. Waa hal koob oo burasaa ujeediin. Biraxdigeena u sameyneynaa si ayna smooth u noqoto oo aynan u yeelan wax qurdo qurdo ama buurbuur ah. Hal koob oo burgan, asxaabay, la socda insha Allah. Waxaan isticmaalayaa bahashi anaan jeclaan keega ka sameyn jiray, waa half koob. Sabuulka shiidan ama galleyda shiidan intaba waa la yidhaahdaa. Waxaan isticmaalayaa waxyaro baking soda ah. Booskii waxaan gelinayaa baking powderka. Saa uu noogu dhamaystirmay, wuxuu noo yahay smoothie, aad buu smooth u yahay. Baasha keega waxay saa color qurxoon iyo waxay saa damcad fiican. Asxaabi, soo tijaabiya insha Allah. Waxaa ii diyaarsan baalkii aan ku shubay maqlihii ama saniyadii. Waa arkaysiin, waxaan soo mariyay saliid iyo bur. Bismillah. Aad buu yahay smoothie, jilay xooga maahan. Way isku qiyaasmeen koob bur ah iyo koob barhkiisa oo bahasha galeydaya ama sabuulkaaya. Bismillah. Waxaa igu adag baaquliga, igu culus yahay, meel la qabtana ma lahan madeebadka. Bismillah. Inuu igaga dhex dhacaan ka baqaa. Bismillah. Bahashan keeggeegu caadi maahan, haba ka wada samaysan, laakiinse basbuusada ama galleytani basbuusa maaha. Adigu basbuusadan iyadun baa laga sameeyaa, in yarun beeda ka buurbuuran tahay, laakiinse maasha Allah, baashan waan jeclahay keeggeega, caafimaadna way leedahay. Bismillah. Furunkuu noo daaranya insha Allah. Wixii aan gelinaaba waa furunka. Ovenkaan gelinaa, saxaabi, ovenka uu ii daaranya insha Allah. Sidoo kusoo baxaan isla socon doonaa, isla socod wanaagsan waan isku soo. Asxaabi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo soo noqday, waan soo dhamaystiray keegii. Waxyar buu dabkii dusha baf iga siiyey, maaragtiin, wax yar oo noqon Bahasha oo dabka la saaro, showlada hoos iyo xagga korka jirtay, dabkan aad baan u dalacay, laakiinse aad buu fiican yahay. Waxaad moodaa wax yar inuu madow soo yeeshay, laakiin aad sidan uu qurxoon yahay. Intaana dhexda ayuu bafka siiyey. Waxaan ku daadinayaa insha Allah joosal hindi ama qumbaha boodarka insha Allah. Keega wuxuu siiyaa macaan iyo dacmad buu siiyaa. Ama sonkor shiidan baad ku daadsan kartaa, laakiin ani waxaan jecelahay qumbahan jeclahay, laakiin qumbu dufan yarna uu leeyahay. Markuu keegu diiran yahay uu ku dhalaalayaa, macaan buu ka dhigaya, udgoon. Sonkor bud aad shiiday mashiinka ku shiidana waad ku samaysan kartaa. Bas markaa casariya macaan ay noqonaysaa insha Allah. Saxaay, maasha Allah, dooshiisan buu noogu soo baxay, waa qurux, muu gubanin, san buu noqday hoostiisii. Baasha kayga waxaan ku jecelahay waxay ka dhigtaa kalar oo huruud ah ama jaala jaala, waana macaan keegeygu, waana softy, ma jeediin? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ii salaamaya. Soo tijaabiya, waa casariyo inabaan caadi ahayn oo aada u macaan, aadna u fudud. Karkaasaan ku jecelahay baasha, karkaasay keega ka dhigtaa, ceeshka xataa aad bay u macaanaysaa. Waxaa lagu daro iskeedsa haddaa laga dubtana waa macaan, laakiin burka laasim waa lagu daraa. Keegaygu softy daawasuye, softy, macaan, jileec weeyaan keegaygu, aad aan u jeclahay. Marka anigana waxaa laysoo jaraba next video. Waxaad siin videoga dadkaysa share garee, saxaabtaada iyo faniskaaga, familkaaga la dawadaag. Haddaad igu cusub tahay, subscribe. Haddaa ila joogi jirta, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ilahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, next video, bye bye.